Haddaba ma dhabbaa in Qadar oo suuliga ku dhex mantagaya weliba dhiig baraha bulshada lagu faafinayo? Muuqaalkaasi ma dhabbaa? Yay tahay cidda dhaawacaas u geysatay, jirdilka culusna u geysatay? Ma Istarbaa mase waa cid kale? Muuqaalka ayaan idinkula wadaagayaa. Waxaan kaloon idin hayaa hadalheynta ugu badan ee baraha bulshada maanta aada ugu soo badanaysay ilaa shalay oo eeg Istar iyo Maxamed oo loo kaxeeyey mid ka mida police stationada ku yaala xaafadda tan Islii. Ma dhabbaa muuqaalkaasi inay ayaga yihiin mase waa dad kale? Muuqaalka ayaan idinkula wadaagayaa, waayo waxa aan muuqaalka idinkugu haya ayaa waxay tahay dadyow aada ugu dhow asxaabtaasi oo ii warramay ayaan jecelahay inaan halkan idinkugu faahfaahiyo oo aan idinkula wadaago sababta ka dambeyso khilaafkoodana halkan ayaan maanta ku faahfaahin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa daawadayaal meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad inaga daawanaysaan. Ibni Aadan iswaaye, adduun ayaa kala geeyey. Maalmo dheer kadib Ilaah ayaa mahad iska leh dib isugu keen soo celiyay adiga iyo anigaba. Waan filayaa daawada inaad caafimaad qabto. Alxamdulilah, si lamida aad baan u caafimaad qabnaa. Maalmihii lasoo dhaafayay baraha bulshada waxaa aad iyo aad loo hadalhayay xaaladii ugu dambeysay ee ku sugnaayeen Ister iyo Qadar iyo ninka la yidhaahdo Maxamed, taa oo maalinba maalinta kusii xigto baraha bulshada, hadday tahay TikToka iyo hadday tahay YouTube-ka, ka naqatay waxa la yidhaha musalsal, ayada oo maalinba maalinta kusii xigto muuqaalo argagax iyo murugo xambaarsan baraha bulshada lagu faafinayay, taa oo dhibaateynta ka dhexayso Qadar iyo Ister laga hadlayay. Haddaba ma dhabbaa in Qadar oo suuliga ku dhex mantagaya weliba dhiig baraha bulshada lagu faafinayo? Muuqaalkaasi ma dhabbaa? Yay tahay cidda dhaawacaas u geysatay, jirdilka culusna u geysatay? Ma Istarbaa mase waa cid kale? Muuqaalka ayaan idinkula wadaagayaa. Waxaan kaloon idin hayaa hadalheynta ugu badan ee baraha bulshada maanta aada ugu soo badanaysay ilaa shalay oo eeg Ister iyo Maxamed oo loo kaxeeyey mid ka mida police stationada ku yaala xaafadda tan Islii. Ma dhabbaa muuqaalkaasi inay ayaga yihiin mase waa dad kale? Muuqaalka ayaan idinkula wadaagayaa, waayo waxa aan muuqaalka idinkugu haya ayaa waxay tahay dadyow aada ugu dhow asxaabtaasi oo ii warramay ayaan jecelahay inaan halkan idinkugu faahfaahiyo oo aan idinkula wadaago sababta ka dambeyso khilaafkoodana halkan ayaan maanta ku faahfaahin doonaa. Inta aanse u gudagelin muuqaalka oo dhammaystiran, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad haddana soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka noo subscribe garayso. 100,000 waxaa inooga dhiman adigayna daawanayo. Muuqaalkana laagaray si uu gaaro asxaab sida adigoo kale u qalbi wanaagsan. Haddaba baraha bulshada muuqaaladii lagu faafinayay ayaan jecelahay inaan halkaan idinkugu faahfaahiyo, xaqiiqdana idinla wadaago. Maalmihii lasoo dhaafayay waxaa la sheegayay inay dhibaato culus ay ka dhexayso. Waxaa la yidhi laba walbo oo walaalo ah amba asxaab ah waxa isku dira waa dheef iyo lacag. Horaa loo yiriba, labada qofood ee isjecel waxa kala geen karo ayaaba lacag ah. Haddaba waxaa la sheegay Ister iyo Qadar markii ay ku sugnaayeen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab markii ugu dambeysay in ay ka sameeyeen YouTube-ka lacag gaarayso $4,000, taa oo ay go'aansadeen inay usoo ambabaxaan magaalada tan Nairobi iyo xaafadda Islii ay soo degaan, halkaasna ay kasii ambaqaadaan horumarka iyo nolosha ay ka rajeynayeen oo ay heer ka gaaraan meesha ay ahaataba. Waa ay soo baxeen oo waxa ay yimideen magaalada tan Nairobi, xaafadda Islii. Halkaas ayay waxay kasii ambaqaadeen muuqaaladii quruxda badnaa, asxaabtoodiina ay halkaasi ku qanci jireen, halkaas ayayna kasii wadeen dadaalkoodii. Laakiin horaa loo yiri laba qof walba oo walaalo ah ama asxaab ah waxaa isku dira waa dhuuni ama lacag, taa oo ugu dambeyn ay ku heshii waayeen sida ay u kala qaybsan lahaayeen lacagta ka soo baxdo channelka Ister, kaa oo naqatay ugu dambeyn in khilaaf uu ka yimaado, halkaana hadallo guracan hoosta laysaga tuuro. Ugu dambeyn asxaabtii uu la tashtay Qadar ayaa waxay kula taliyeen gabi ahaanba in uu iska daayo channelka Ister oo uu furto mid kale oo halkaasi isku dayo, maadaama markii hore uu la dadaalayay, muuqaaladana uu la duubayay, inta badanna uu fikradaha qaar uu siinayay, qaarna ayada ay keenaysay, inuu asagana mid furto, halkaasna uu kasii ambaqaado nolosha iyo halka uu rajeynayo inuu asagana si gaara u gaaro, ayadana ay hoosheeda sida kasii wadato. Haddaba khilaaf ayaa wuxuu ka dhashay YouTube-kii oo furtay, halkaas ayaana hadalla guracan mar kale la isku turtuuray ilaa ugu dambeyn uu soo shacbaxo barta YouTube-ka iyo TikTok-gaba la isku soo fadhiisto. Ugu dambeyn waxaa la helay muuqaal argagax leh kadib markii Qadar oo dhaawac ah, weliba mid kamida isbitaalada xaafadda Islii ku jiro, qaybta ICU-da, qaybta qofka markuu naqaska ku xirmo la geliyo. Muuqaal ayaa laga soo duubay, barta TikTok-ga ayaana la soo geliyey. Dadyoogii ayaana hadalka sii qaatay, ayaga oo si toosa u tuhmay dhaawaca intaas la eg inay u geysatay gabadha layidhaha Ister iyo asxaabteeda. Haddaba qaar asxaabteeda Ister ayaan is aragnay oo aan xog iyo xaal wareystay, aniga oo weydiiyey dhaawacaas cidda u geysatay, ma Ister iyo asxaabteeda miya? Wuxuuna igu yidhi maya, ninka la yidhaahdo Qadar wuxa uu qabay xanuunka la yidhaahdo neefta, kaa oo markuu ku kaco la geeyo isbitaal, kaas oo cudurkii markuu ku kacay neefta isbitaal la geeyey, sidaasna ay uga faa'iidaysteen muuqaal kaas oo ay ku faafiyeen halka la yidhaha TikToka, dadyoogana ay uga dhigeen dhaawac ay u geysatay Ister. Haddaba waa sidai hadal ku dhigeen asxaabta ugu dhow Ister ayaa halkaasi igula wadaagay, laakiin xaqiiqda jirto ma aanan caddeyn karo inay dhab tahay xanuunka inuu qabay neefta iyo dhaawac asaga loo geystay inuu yahay. Ugu dambeynse waxaa soo baxay muuqaal kale oo argagax iyo naxdin badan ku beeray dhammaan bulshada Soomaaliyeed, qof kasta oo muuqaalkaasi arkay. Muuqaalkaas oo ah isla Qadar oo suuli dhexdiisa ku dhex matagaya, weliba dhiig. Walow muuqaalka markii aad arkayso Qadar oo fadhiyo iyo wax dhulka yaalla oo dhiig ah yaalla iyo asaga oo jilba jabsanayo, laakiin muuqaalka waxaa ka duubayo qaar ka mid a asxaabtiisa oo gabdho iyo wiilal isugu jira, kuwaas oo afkooda ka hadlaya, sheegayana in muuqaalkan uu yahay mid caddeen ah ay barta TikTokana gelin doonaan, walow aysan halkaasi ku xusin dhaawaca iyo jirdilka culus oo uu dhiig la mantagay uusan dhaawac yar ahayn, aysan halkaasina ku xusin inay tahay cidda dhaawacaas u geysatay Ister ama asxaabteeda. Kaliya hadalka ay ku hadlayaanna uu yahay in ay rabaan in ay caddeyn muuqaalkaasi u yahay, barta TikTokana ay gelin doonaan. Bal muuqaalkaas daawade mar kaliya aan daawano.
Waan dhigaynaa abaayo.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalka walow uu aada u yaraa elbiriqsiyo ahaa, haddana asxaabta halkaasi muuqaalka ku duubayso waxay afkooda ka sheegayaan, weliba dhagahaagana ay maqleen, indhahaagana ay arkeen, in uu muuqaalkan uu yahay caddeen ayna soo dhigi doonaan barta TikToka. Laakiin halkaasi kuma xusin cidda dhibaatada u geysatay Qadar iyo dhaawaca intaas la eg. Ma Istarba, ma asxaabteeda, mase waa qof kale? Intaba kuma aysan xusin. Adiga ra'yigaaga way noo muhiim. Qaybta commentiga tag, halkaasi nagula wadaag yay tahay cidda dhaawac u geysatay. Haddii aad xog ogaal u tahay, waana la wadaagi kartaa. Waxaa kaloo isla barta TikToka lasoo dhigay in Ister iyo Maxamed loo kaxeeyey mid ka mid ah boolistationada ku yaala xaafadda tan Islii, ayada oo lagu soo dacweeyey dhaawicii cuslaa ee ku dhacay Qadar. Haddaba muuqaalkaas oo ah mid habeennimo la duubay ayaan rabaa in aan daawano. Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkii daawateen. Waxaa lagu sheegay muuqaalkaasi inuu ahaa Ister iyo Maxamed oo loo sii wado mid ka mid a boolistationada ku yaal xaafadda tan Islii. Waa habeen, muuqaalkan lagama arkayo wejigooda, taana ma xaqiijin karo inay ayaga yihiin iyo in kale. Muuqaalada soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii ay yihiin ayaga iyo in kale. Waxaan si toosa ula xiriiri doonaa asxaabtooda, aniga oo ka wareysan doono sida ay wax u jiraan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tahayna, waxaan ku leeyahay subscribe noo saar, muuqaalkana laagare si uu baaho asxaab sida adigoo kale u qalbi wanaagsan uu gaaro. Waxaan kula talinayaa Ister iyo Maxamed iyo Qadarba, ilka iyo carab ayaa isku dhawaana, isqoomaano way isqaninaa. Dib isugu laabta, halkaana ku heshiiya, nabad waarta ayaan idiin rajeynayaa.
Qalbiyadiina waxaan Ilaahay ka baryaa inuu burcad isku mariyo, halkaasna aad ku midowdaan mar kale. Daawada, adigana usoo duceey bal in uu Ilaahay caafiyo haddii uu xanuunkan ku dhacay Qadar la sheegayo uu yahay mid dhab ah, bal inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan ugu soo duceysaa in uu Ilaahay ka dhiga kuwo qalbiyadooda saafi isaga dhiga. Waad ku mahadsantaha mar kale muuqaalkan, muuqaalka xiga, nabadgelyo.
Bishaaro asxaabteeda qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in uu soo baxay productiga Ilays Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Ilays Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanayo, intaba waa uu kaa caawinayaa, oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeeg ama kharfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaabo badan aad ku dhaqdo, aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka, oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Ilays Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.